بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaynu qaadanaynaa casharadeenii taxanaha ahaa ee maadada loo yaqaano general science-ga ee fasalka toddobaad. Waxaynu bilaabaynaa markaa cutubka labaad, wuxuuna ka hadlayaa markaa matter in our surrounding, wuxuuna ka hadlayaa markaa walxooyinka inagu hareeraysan oo loo yaqaano marka matter in our surrounding. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa qeexitaanka matterka. What is matter? Matter ama matter is anything that has mass and occupied space. Wax walboo leh culays, meel madhanna buuxiya. Waxa culayska leh ee meesha madhanna buuxinaya, haddaan dhowr tusaale aan usoo qaadano, iska bilow adiga naftarkaaga. Adiga culays baad leedahay, meeshaad fadhidana marka hore way banaanayd, adigaa buuxiyey. Sidaa awgeed waxaa lagu dhihi karaa naftarkaaga matter ayaa tahay. Haddaan tusaale kale soo qaadano, telefoonka ama laptopka marka aad ka daawanaysid cashirkani, telefoonka culays ayuu leeyahay, meel madhanna waa uu buuxinayayo. Meel ha kuu saarnaado ama gacantaadi ku hayso, meel madhan ayuu buuxiyey. Sida awgeed wax walba oo culays leh meel madhanna buuxiya waxaa loo yaqaanaa walax. Haddaba walaxda halkan muhiim ma aha labadan qaybood aan u kala qaybiyey, laakiin waxaa weeye walaxda waxaa noqon kara wax nool, waxaa noqon kara waxa noole. Waxa nool maxaa ka mid ah? Dhirtii oo culays bay leedahay, meel madhanna waa ay ku taalaa. Xayawaanaadka, adiga xitaa iska soo qaad, culays baad leedahay, meel banana waa aad buuxisay. Bakteeriyada waa qayb ka mid ah noolaha, laakiin isheeni oo qaawin aan lagu arki karin. Waa noole, waa culaysna uu leeyahay, meel madhanna waa uu buuxiyaa. Non living things, waxyaabaha aan noolayn oo haddana matterka ah, waxaa ka mid ah biyihii, air, soil, rocks, books, tables. Yacni tusaalayaal intan un baan ka soo qaatay, marka ka badan way noqon karaa. Haddaba laba su-aalood ama laba shay ayaan calaamadeeyey, bakteeriyada iyo air. Waayo bakteeriyada maadaama ilma aragtay ay tahay, laga yaabo dadka qaar inay isdhahaan, ma culays bay leedahay, mal meel madhan miyay buuxisaa? Haa, labada sifaba way leedahay. Air, hawada. Hawada naftarkeedii meel madhan way buuxisaa, sida buufinkii oo kale. Markaa soo qaatid aad buufisid, dhexdiisii hawo ayaa ku buuxsantay. Laba culaysna waa ay yeelanaysaa. Energyga haddaba does not have any mass and occupied space. Energy, waxyaabaha energyga loo yaqaano ama tamarta loo yaqaano, sidoodiiba ma laha culays iyo meel madhan inay buuxiyaan, labadaas sifo midna ma laha. Waxaa ka mid ah markaa heat, light, sound, kulkii, iftiinkii ama ilayskii, codkii. Waayo kulayl dee waa dareen, laakiin wax meel buuxiya ma ah, culaysna ma laha. Iftiinka naftirkiisa waxyaabo la dareemo weeye, waa in meeshan iftiin ay tahay ama mugdi inay tahay. Haba yaraato culaysna ma laha, meel madhanna ma ay buuxin karaan. Sound oo codka naftirkiisa waa dareen, meel madhan ma uu buuxin karo. Exercise-kani buggiina ayaan kasoo qaatay, exercise 2, yacni cutubka labaad exercisekiisa koowaad. Waxaad u kala saartaa kuwan soo socda. Wixii matter waa matter baad leedahay, wixii energy ana waxaad leedahay energy. Yacni energy waxay la dhigantahay non matter, wixii non matter ah halkaasaad hoos keenaysaa. Laba shay baa muhiim ah inaan hadda ka hadlo. Sulfur iyo magnesium waa qayb ka mid ah marka biraha, waxayna hoos imaadaan marka matterka. Labo, virus. Viruskana wuxuu la sifi yahay un bacteria. Inta kale markaa waad fahmi kartaan. Particulate nature of matter. Marka asal ahaan marka matterka particleska ay ka samaysan yihiinba marka laga hadlayaa. All matter is made up of very tiny particles. Matterka oo dhan waxay ka samaysan yihiin qurubyo aad iyo aad u yaryar. Haddaba matterka wuxuu ka samaysan yahay qurubyo aad iyo aad u yaryar. Marka Mawduucani aad baa loo gudageli doonaa, waana laga hadli doonaa matterka sifooyinka ay leeyahay uu leeyahay. Postulates of the particle theory of matter, aragtiyaha laga qoray marka yani matterka ayaa halkan laga sii hadlaya. Postulates waa idea bay la dhigan tahay. Marka fikradaha marka laga sheekeynayo particle theory of matter waxaa weeye marka all matter is made up of very small particles. Walxooyinka oo dhan waxay ka samaysan yihiin marka qurubyo aad iyo aad u yaryar. The particles, qurubyada marka, are always moving, mar walba socod bay ku jiraan. Halkaasaa marka su'aal ka imanaysa haddana oo qofka isweydiin kara: ileen anaga waxaa lan yidhi matter baa tahay, shayaasha inagu hareeraysan waa matter, maadaama culays ay leeyihiin, meel maran ay buuxiyaan. Haye, marka matterka particleska ay ka samaysan yihiinna mar walba socod bay ku jiraan baa la yidhi. Haddaba aniga halkan aan fadhiyaaye, miyaan socdaa? Very important question. Laakiin taa jawaabteedii saxda ah waxaan dhihi karnaa, tusaale, shalay waa yarayd, maantana nin weyn baa tahay ama gabadh weyn baa tahay oo jidhkaagii muuqaalkiisi baa isbedelay. Maalin kasta isbedel baa kugu dhacaya oo aadan dareemayn. Waxyaabaha laga hadlayo marka waa kuwa oo kale wey waxyaabaha laga hadlayo. Yani adiga muuqaal ahaan meel baad fadhidaa ama waad jiiftaa ama waad socotaa, isbedelka kugu dhacayo waxaad dareemaysid ma ah, laakiin jidhkaagii particleska ay ka samaysan yihiin mar walba isbedel, socod ayay ku jiraan wey. Yani tusaale, buug halkaa dhig, sanado kadib ama muddo kadib kusoo laabo buugga, ha taabanin xitaa, meelun iska dhig. Waxaad arkaysaa buuggii in isbedel uu ku dhacay, isbedel inuu ku dhacay, laakiin buuggii meeshuu yaalaa. Isbedelkan mudba, yani muddoba muddo kadib yaadan dareeminba isbedelku ku dhacay, laakiin muddo hadday kasoo wareegto waxaad arki doontaa isbedel shaygii aad meesha dhigtay uu ku dhacay. Taas waxay la dhigantahay particleska shayga uu ka samaysan yahay oo waxaadan arki karin, laakiin isbedel baa ku socda. Laakiin tusaale yaro fudud, haddii aad doonaysid inaad si fiican aad u garatid, isqasta soo qaad, biyo nadiifa soo qaado, isqasta ku shub, ha walaaqi. Muddo kadib maxaad arkaysaa? Isqastadii colorkii ahayd ayaa biyihii oo dhan ay wada noqonayaan. Taasi waxay la dhigan tahay particleska oo yani biyaha iyo yani isqasada ay ka samaysan yihiin mar walba maadaama ay moving ay ku jireen, socod ay ku jireen, way isdhexgaleen bay la dhigan tahay. Waad fahantay baan filaya. Marka there are spaces between the particles, qurubyada shayga uu markaa ka samaysan yahay space ayaa u dhexeeya. Ilan yani shayga waa particleska matterka, maadaama particles uu ka samaysan yahay, marka yani one particle hadduu kan yahay, tusaale aan idinku fahansiinaya, another particle hadduu kan yahay, space baa u jira marka labada u dhexeeya. Heating makes particles move faster. Yani kulka shayga, yani temperatureka haddii high laga dhigo, particleska marka socodkoodii wuxuu noqonayaa marka mid aad u sareeya. There are forces of attraction between the particles. Xoogag oo yani isku hayo oo isku soo jiidanayaan ayaa jirta particleska oo u dhexeeyo labadan. Hadda xoog ayaa jira marka labada particle u dhexeeya. Different substances have different particles. Walxooyinka kala duwan have different particles, particleyadoodana way u kala duwanaanaya. Taa waa xaqiiqa laiska garanaya. Markaa su'aalahan idinkan idin daynaya, isku daya marka. Halkan ayaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.